Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, soo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa faa'iidada uu leeyahay geedka la yidhaahdo peanutka, ama Soomaali ahaan aynu u naqaano lowska. Lowsku waa geed faa'iido aada u ballaadhan uu leh guud ahaanba ibni aadanka, gaar ahaan ragga, oo weliba u fiican xilliga sariirta amase goobta lagu guda jiro galmada. Geedkan peanutku waa geed natural amase dabiici marka hore ku samaysma, walow xilliyada qaar la dubo ama dab la geliyo. Haddaba si kastaba ha noqotee, marka uu qeydhin yahay ee aan la gubin uu sidiisa yahay ama aan dabka la gelin, waxa uu leeyahay faa'iido aada u ballaadhan. Waxa uu qani ku yahay faytamiinada ay ka mid yihiin nike vitamin, folate vitamin iyo pantothenic acid. Waxaa kale oo qani uu ku yahay macdanadaha ay ka mid yihiin potassium, phosphorus, magnesium, chlorine, iron iyo copper. Kuwaasina waa macdanaha uu qaniga ku yahay ee laga helo geedka la yidhaahdo lowska ama peanutka. Waxa uu awood dabeeciya u sameeyaa ragga xilliga ay isticmaalaan, weliba dhinaca waxa la yidhaahdo sexual dysfunctionka, ama marka awoodda galmada ninku ay yaraato inuu isticmaalo waa mid aada u muhiima. Saruqaadka dhiigga iyo xidhiidhka la xidhiidha neuronska ayuu kobciyaa oo awood iyo tamar badan siiyaa, tamar dabeeciya. Haddaba qaabkee loo isticmaalayaa? Waxaa loo isticmaalaa, qaabka ugu fudud ee loo isticmaalaa waxa weeyaan inuu ninku shiito ama uu qaso ama uu juus ka dhigto, habeenkii uu cabo koob ama laba koob uu ka cabo, subaxiina sida oo kale intaa in leegu ka cabo, isagoo sharaab ahaan u shiidanaya. Midh ama laba ama saddex inaad isticmaasho oo midhaha yaryara wax awood badan ma tarayso, laakiin marka sharaab ahaan uu ninku u shiito ayuu arkayaa awooddu inta ay leeg tahay iyo sida dabeeciga ee jidhkiisii uu isku beddelay, gaar ahaan marxaladda aynu ka hadlayno iminka. Geedkan marka qofku isticmaalo, waxa kale oo uu isku arkaa in maadaama oo dhiiggii caddaa uu awoodaystay, caafimaadkiisu inuu saru kacay, difaaca jidhkuna iyo waxaa loo yaqaana natural immuneku, difaaca dabiiciga ah ee jidhkuna inuu awoodaysto oo qofka xanuunada soo weeraraya iska difaaco, weliba xanuunada ay ka mid yihiin gastrointestinalka iyo heart diseaseka, xanuunada wadnaha ku dhaca, kuwa inta badan uurkujirta ku dhaca, intaaba uu iska difaaco. Aad baad u salaamantihiin ee subscribe-ka ku suubiya kanaalkeennan caafimaadka. Wasalaamu calaykum.